الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والخليطان يزكيان زكاة الواحد. Darsiga 13aad halkan ayuu noogu ekaa, waana duuban yahay, wuuna ku jiraa. Marka halkan ayaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Darsiga 14aad halkan ka bilaabanaya haddii Alla yidhaahdo. Wuxuu yidhi sheekhu: waalkhaliitaani yuzakiyaani zakaata alwaaxid. Waalkhaliitaani, labada qof oo wax isku darsatay, xoolaha isku darsatay, yuzakiyaani way ka zakeeyaan zakaata alwaaxidi, ay zakaata shaksi alwaaxid, shaksi waaxida zakadii siduu u bixin lahaa ayay u bixinayaan, bisabci sharaa'ida, 7 shardi markii la helo. Labada qof oo wax isku darsatay xoolaha waxay uga zakaynayaan sidii hal qof. Xoolaha hadda laga hadlaya oo meeshan laga hadlayo laleeyahay waa la isku darsaday, waa xoolaha nool weeye, waa geela, looda iyo ariga weeye. Ayaga ayaa laga hadlaya isku daridoodu, sida hadday isku darsadaan xoolaha laisla leeyahay sida looga zakaynayo. Labadii qofoo marka xoola isku darsatay waxay uga zakaynayaan sidii hal shaksi oo kale uga zakaynayaan, laakiin 7 shardi baa shardiya marka ay hal qof ay iskaga zakaynayaan. Idaa kaana hadduu yahay weeye shardiga koobaad, almuraaxu xeradu waaxidan mid keliya, haddii xerada ay u hoydaan xoolahaasi ay mid tahay, walmasraxu makaanu foofkuna waaxidan uu yahay. Masraxa waxaa laga wadaa xoolaha markii subaxa la foofinayo meesha ay isugu tagaan oo markaa laga soofiyo, markii xerada laga saaro meeshay cabaar ay maaragta isugu tagaan oo lagu aruuriyo, kadibna ay kasii foofaan, hadduu meeshaasina waa inay mid tahay. Walmarcaa makaanu daaquna waaxidan uu yahay, meesha ay daaqaan berrinka ay daaqaanna uu mid yahay. Walfaxlu waaxidan, faxliga ama awrka ha noqdo ama orgiga ha noqdo ama wanka oo maaragta xoolahan yacni maaragta ah u ah waa inuu mid yahay. Faxli waaxida waa inay leeyihiin. Geel hadduu yahay awrka ratigu geela abaahya waa inuu mid yahay. Ari hadduu yahay orgiga ku jira aricad hadduu yahay, ida hadduu yahay waa inuu yahay wanka ku jira waa inuu mid yahay. Lo hadday tahay dibigu waa inuu mid yahay. Walfaxlu faxliguna waaxidan waa inuu mid yahay. Walmashrabu makaanka uu wax ka cabaana waaxidan waa inuu yahay, hal ceel waa inuu ka wada cabaa ama hal barkad waa inuu ka wada cabaa. Walxaalibu kan lisahayaana waaxidan waa inuu yahay, qofka lisahayaana waa inuu waaxid, waa inuu mid yahay. Wa mawdicu alxalabi meesha lagu lisahayaana waaxidan waa inuu yahay, meesha xoolaha lagu liso. Intaasoo shardi haddii laga helo wuxuu noqonayaa xoolihii waxay noqonayaa hal xoolo, hal qof xoolo uu leeyahay kala noqona oo kale ayay noqonayaan, sida hal qof uga zakayn lahaa ayaa looga zakaynaya. Marka toddobadaa shardi ayuu u dejiyey. Shardi kaloo sideedaadna waa jira oo ah waraaci waaxidan, qofka raacahaya xoolaha raacaana waa inuu asna yahay hal qof waa inuu yahay. Oo macnaha markii saaka la foofiyo waa inaysan laba qof xoolaha ree hebelna uusan qof raacin, xoolaha ree hebelna uusan qof raacinin, hal qof waa in la raaciya. Haddii xataa laba qof raacda, labada qof waa inaysan kala saarnayn, ay leeyihiin xoolo isku mida sidood u raacaan. Marka wuxuu yidhi walkhaliitaani yuzakiyaan. Ma banaana inuu qofku ama labada qof xoolaha ay isku darsadaan ayagoo sekada ka cararhaya. Mathalan laba qof oo qof walba uu leeyahay 40 ariya, qof walba waxaa laga rabaa hal neef. Haddii ayagoo ka cararaya zakadii ay yidhahdaan 40, labadii 40 la isku daro 80 ha noqdo, 80-ka neef hal neef baa laga rabaa. Marka iyagoo ka cararaya zakadii inay xoolihii isku soo daraan oo hal xoolo ka dhigaan ma banaana.
Sidaas dadka reer baadiyuhu way sameeyaan. Markii ay soo dhowaato bisha sekadu soo dhowaato ayaa ama xoolaha laysku daraa haddii sekadu saa ku baaqanayso, ama xoolihii la kala saaraa oo laba xero loo kala sameeya iyadoo sekadii laga cararayo. Mathalan haddii isku geynta xoolaha la isku geeyo ay xoolihii sekadii ku yaraanayso ma banaana. Sida labada qofoo qof walbaba 40 uu lahaa, haddii labadii 40 la isku daro halkii neef baa ka waajibaya. Laakiin haddii qof walbaba 40kiisa gooni uga sakeeyo laba neef buu bixin lahaaye. Haddii maaragta taas waa markii isku daridii. Kala geynta haddii labada qof qof walbaaba 100 iyo 100 iyo wuxuu leeyahay iyo hal neef, 101 neef. Haddii marka la isku geeyo oo xoolihii la isku daro 201 markay gaaraan xoolaha waxaa ka waajibaya 3 neef baa ka waajibaysa. Laakiin haddii la kala kaxeeyo oo midba goonideeda nin walbaba boqolkiisa uu gooni u haysto, waxa weeye qof walbaaba hal neef ayaa laga rabaa. Qof walba hal neef baa laga rabaa. Marka inay kala saaraan oo xoolihii kala kaxeeyaan si hal neef ugu baaqdo waxa weye ma banaana, iyagoo sekadii ka cararaya. Marka laakiin haddii aysan wax ziyaada iyo wax nuqsaana imaanayn iyadu wax dhibaataa male. Marka qofka asagoo sekadii ka cararaya in xoolihii ama la isku keeno ama la kala qaybiyo, la kala leexiyo seke ka carari darteed, taasi ma banaana. Wuxuu yidhi marka walkhaliitaani, labadii qof oo wax isku darsatay, yuzakiyaani way ka zakeeyaan zakaata alwaaxidi, zakaata ashakhsi alwaaxid, shakhsi keliya sakadii sida u bixin lahaa ayay u bixiyaan, bisabci sharaa'ida, 7 shardi ayayna ku noqon kartaa arrintu sidaas ku noqonaysaa marka ay hal qof sakadiis bixinayaan. Idaa kaana hadduu yahay almuraaxu, makaanka ay xooluhu ka hoydaan oo habeenkii usoo hoydaan, xerada ay u hoydaan hadduu mid yahay. Idaa kaana almuraaxu waaxidan, haddii xeradu ay mid tahay. Walxaalibu kan lisahayaan maya, walmasraxu meesha xooluhu ay ka foofaan oo makaanu foofka marka xoolaha xerada laga saaro meesha isugu yimaadaanoo maarata laisugu keeno oo markaa kadib ay ka foofayaanna waa inuu mid yahay. Walmarcaa waaxidan, meesha ay daaqaana barrinka ay daaqayaanna waa inuu mid yahay. Walfaxlu awrkuna waaxidan inuu yahay. Faxligu ama ha noqdo geeli ratiga maaragta ku jiray, ama ha noqdo ariga orgiga ku jiray, ama wankii idaha ku jiray, ama dibigii looda ku jiray, waa inuu mid noqdaa. Walmashrabu makaanu cabiduna waaxidan waa inuu yahay, oo ceelka ay ka cabaan ama barkada ay ka cabaan ama webiga ay ka cabaan waa inuu mid yahay. Walxaalibu kan lisahayaana waaxidan waa inuu yahay. Masaladana qofka lisahaya inuu waaxid yahay iyadu sida raajixa madhabka ku ah taa shardi ma aha, ciddii rabtaa lisi karta, way kala maali karaan labadii qof oo kala lahayd, qof walbaba xoolihiisa wuu maali karaa, dhib male. Marka masaladaas iyada waa laga raajixsan yahay. Wa mawdicu lxalabi, meesha lagu lisahayaana waaxidan waa inay tahay, oo hal habeenkii waa inaan laba xero iyo meel laba meelood lagu kala lisin, hal meel lagu maalaa. Waraaci waaxidanna waa ku darsantaa, iyaduna waa ku daraysaa. Waraaci kan raacaya xoolaha raacayaan waaxidan waa inuu yahay, oo aysan kala lahayn laba qof oo xoolaha kala ilaalisa, oo aysan aan la kala duwin. Faslun. Wa nisaabu dahabi 20 mithqaalan. Nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu uu zakada ku gaaraa oo ay zakada uga waajibtaa 20 mithqaalan, waa 20 diinaar. Diinaarku waa dahab, dirhamkuna waa fido. Marka dahabku hadduu 20 diinaar gaalo waxa weeye zaka ka waajibaysa. 20 diinaar hadda diinaarkii sida badan lama isticmaalo, laakiin waxaa la isticmaala waxa la yidhahdaa gram. Gramku marka 85 gram oo dahaba, oo dahabka weliba khaaliska ah, yacni ah 24 dahabka la yidhaahdo oo asaga waxba la jirin, 85 gram oo ah weeye. Hadda marka dadka badankoodu waxay isticmaalaan 22, 21, waa yacni waa isku dhadhow yihiin, laakiin 85 gram oo ah dahab khaalis ah, dahabka 24-ka ah, haddii uu gaaro dahabku zakaa ka waajibaysa. Wa fiihi waxaana ahaaday dushiisa korkiisa waxaa dahabkaas rubcu lcushri, 10 meelood meeshaas rubuceed baa ahaatay. Dahabkii markii 10 loo qaybiyo, 10kaas meeshaas tobnaad afar loo sii qaybiyo, afartaas meelood meeshood baa waajibaysa. Wa huwa nisfu mithqaalin, waa diinaar nuskiis. Si 20 uu ahaa nisaabkii dahabkii gaaray 20, waxaa cushri ama 10 waxa u ah, yani 10 meelood meel waxa u ah yani 10 meelood meel waxaa u noqonaya laba diinaar. Labada diinaar markii afar loo qaybiyana nusfu dirham ayaa rubuc u noqonaya. Rubucaas, nisfu dirhamkaas, nisfu diinaarkaas ayaa rubicii noqonaya. Marka nisfu diinaarkaas ayaa la bixinaya. Wa huwa nisfu mithqaalin, diinaar nuskiis weeye. Wa fii maa zaada, wixii ziyaada oo intaa ka ziyaadana bixisaabihi buu ahaaday. Waxaa laga wadaa dahabkii 85 garaam buu ahaa, hal garaam hadduu ku ziyaado garaamkaas waa laga rabaa, qaybtiisa waa laga rabaa. 86 buu tegey, 87 buu tegey, wax alle wixii ku ziyaada xisaabka ku aadan waa laga rabaa. Fiimaa zaada, wixii ziyaadana bixisaabihi ayuu ahaaday ayaa laga rabaa. Wa nisaabu lwariqi, wariq waxa weye waa fidada ama qalinka waxa loo yaqaano. Wa nisaabu lwariqi, fidada nisaabkeedu 200 dirhamin, 200 dirham wey. Fidadu 200 dirham hadday gaarto ayadana zakaa laga rabaa, zakaa ku waajibtay. Wa fiihi waxa ahaaday oo dushiisa ahaaday wariqii rubcu lcushri, 10 meelood meeshaas rubuceed, 10 meelood markii loo qaybiyo afar loo qaybiyo, afartaas meel ka mida ayaa waajibaysa. Wa fiihi waxa ahaaday rubcu lcushri, 10 meelood rubceed ayaa ahaaday. Macnaha 200 markii oo dirham uu nisaabku uu ahaa, waxaa laga rabaa 5 dirham in la bixiyo. 5 dirham 10 meelood 200 waxa u ah 20, 20kii afar u qaybi waa afar shanaad, shantaasaa laga rabaa. Wa fii maa zaada, wixii ziyaadana bixisaabihi ayuu ahaaday, wax alla wixii ku ziyaada iyadana waa laga rabaa. Walaa tajibu, zakadii ma waajibto fi lxuliyi, biladii almubaaxi. Walaa tajibu ma waajibto zakaatun, zaka ma waajibto fi lxuliyi almubaaxi, biladii bannaanayd. Xuliyi waxaa laga wadaa dahabka la xirto oo lagu labisto oo qofku ugu talagalay inuu maaragta ku xaragoodo oo ku labisto ugu talagalay. Dahabka sidaasa zaka ma laga rabaa? Wuxuu ku yidhi lagama rabo, zaka lagama rabo, laakiin shardi waxa ah inuu yahay inuu bannaan yahay oo xalaal yahay. Hadduu xaaraam yahay isagu zaka laga rabaa. Xaaraam hadduu yahay maxaa ka mid ah? Mathalan haddii loo sameeyo qaabka aan qaab aan bannaanayn, sida saliib oo kale loo sameeyey ama xayawaan suuradiis baa loo sameeyey, taasoo kale ma bannaana. Ama wuxuu ahaa isagu sida loo sameeyey waa caadiye, qof inuu xirto aysan u bannaanayn baa xirtay. Mathalan rag baa xirtay, rag baa xirtay, uma bannaana. Ama qofkii dumarka laftiisa wuxuu ugu talagalay rag ajaaniba oon u bannaanayn inay isugu qurxiso, markaasoo kale waxa weye ma bannaana. Haddii sidoo kale haddii laga samaysto dahabkii weelal iyo bakeeri ama saxamo ama xeeryo wax lagu cuno laga samaysto ama qaadooyin, ma bannaana. Marka sidaa darteed haddii uu waxyaabaha dahabku uu yahay kii bannaanaa oo loogu talagalay labiska loogu talagalay hadduu yahay, zaka kama waajibto ayuu yidhi. Waa sida uu madhabku qabo. Culummada jumhuurul culamaa, culummada badankooduna sidaas ayay qabaan. Laakiin culummada qaar ayaa waxay qabaan inay zakadu xataa ka waajibayso dahabka la xirto. Culummo badan oo mucaasiriina oo ahlulcilmiga hadda waktigan jooga ka midana sidaas ayay qabaan, oo in dahabka qofka dumarka uu xirto haddii nisaab uu gaaro in zaka laga rabo. Sidaas ayaana u dhow ixtiyaadka iyo dadaalka iyo qofku inuu dimadiisa bari yeelo, taasaa u dhow. Marka in laga bixiyo dahabka la xirto, in laga bixiyo zakada, sidaas ayaa fiican. Marka wuxuu walaa tajibu ma waajibto fi lxuliyi biladii ama dahabkii laisku qurxinayay, almubaaxi oo banaanaa, zakaatu zaka kama waajibto. Almubaaxi marka halkaa waxaa ka baxay kii aan banaanayn oo ka aan soo sheegnay oo kaleeta ah, haddii uusan daatadiisaba u banaanayn oo saliib iyo xayawaan uu yahay, ama uu yahay qasdiga qofka oo rag ay xirtaan dad aysan u banaanayn, ama qofkii dumarkaa uu xirto inuu dada is u banaanayn inay iskugu qurxiso, ay iskugu qurxiso, ama laga samaysto weel wax lagu cuno ama qaado ama bakeeri laga samaysto. Noocyadaas marka wuxuu leeyahay iyo kuwaas aan banaanayn zako way ka waajibaysaa. Faslun. Wa nisaabu zuruuci wathimaari khamsatu awsuqin. Wa nisaabu zuruuci, abuurka nisaabkiisu, miraha abuurka soo baxa dhulka hoose ka soo baxa, wathimaari iyo miraha geedaha sare ka baxa, nisaabka ay zakada ku gaaraan khamsatu awsuqin, waa 5 wusqi. Wusqigu waxa weeye waa 60 suus, 60 suus halka wusqi waa 60 suus. Suuskuna halka suusna waa 4 mud. Mudkuna waxa weeye qofka labadiisa sacab markuu isku qabto inta buuxin karta weeye. Marka 4 jeer markii sacabka la buuxiyo wuxuu noqday hal saac, hal saac buu noqday, saac suus buu noqday. Suuskaas oo 60na waa hal wusqi, taasoo lagu dhiftay 5 lagu dhiftay weeye. Marka waxay gaaraysaa adigu waa 653 meelahaas. Marka qofka ugu badan, dadna waa ka yareeyeen, 600 iyo ka yar bay 50 meelahaasay ka dhigeen iyo ka yar, laakiin dadka ugu badan waxay yidhahdeen 653 kiilo markii uu gaaro waxa dhulka ka soo baxay, beerta ka soo baxay, oo sidii bariiskii ama masagadii ama galeydii ama digirtii oo dhulka hoose wixii ka soo baxay ah, ama thimaarta kore oo ah timirta iyo zabiibta, labadaas wey timir geedaha kore wax laga zakeeyo waa timirta iyo zabiibta. Haddii marka wixii soo baxay oo kuu soo go'ay ay gaarahayaan 653 kiilo, zaka kugu waajibtay, qofkaas ku waajibtay. Marka wuxuu ku yidhi wanisaabu zarci zuruuci, mirihii zuruucdii xubuubtii soo baxday mirihii nisaabkoodii, wathimaari iyo thimaartii mirihii kore. Zuruucdu waa miraha geedaha hoose ka soo baxa, waxyaabaha la cuno quudka ah weeye. Thimaartuna waa geedaha sare oo aan nidhi timirta iyo waxa weeye iyo zabiibta. Nisaabkoodu khamsatu awsuqin, 5 wusqi weeye. 5 awsuq, 5 wuxuu la mid yahay 4 mud. Mudkuna waa gacanta, labada gacmood la isku qabtay, labada sacab la isku qabtay, inta maaragta ay buuxin karta weeye qofka caadiga. Marka wuxuu yidhi khamsatu awsuqin, wahiya shantaas wusqi 1600 ritlin, waa 1600 oo rodol bilciraaqiyi, rodolka ciraaqiga ah. Yacni waqtigaas kitaabka la qoray ayay sidaas ahayd, laakiin hadda rodolkii ciraaqiga ah lama hayo, mana yaal. Sidaa darteed hadda laguma si kala kiilo in lagu xisaabiyo maa si kale looma xisaabin karo, leanna rodolkii ciraaqiga hadda lama hayo. Wahiya shanta wusqi 1600 ritlin, 1600 oo rodol weeye bilciraaqiyi, ay biritli alciraaqiyi, rodolka ciraaqiga ah. Wa fiimaa zaada, wixii ziyaadana bixisaabihi buu ahaaday. Haddii dhowr suus ay ziyaado, ayagana qaybta ku aadan waa laga bixinaya, sakadii waa laga bixinaya. Wa fiihaa waxaa ahaaday shantaas wusqi, waxaa dushooda ahaaday oo zaka ah, in suqiyad haddii lagu waraabiyo bimaa'i samaa'i, samada biyaheeda haddii lagu waraabiyo, roob lagu waraabiyey, aw isayxi amase biyo lasoo jeexay, webiga biyo laga soo jeexay, aw isayxi biyo lasoo jeexay haddii lagu waraabiyey, alcushru 10 meelood meel baa laska rabaa. 10 jawaan hadday kuu soo baxday, hal jawaan baa lagaa rabaa wey. Alcushru baa ahaaday 10 meelood meel. Iyadu marka waxyaabaha dhulka ka soo baxa uma baahna sanad inuu kasoo wareego, markaas ay kuu soo go'do ayaa sekadii lagaa rabaa inaad iska bixisid. In suqiyad haddii lagu waraabiyo bimaa'i samaa'i, samada biyaheeda, aw isayxi biyo lasoo jeexay oo lasoo leexiyey oo dhulka maarata laga soo jeexay, webiga laga soo jeexay, alcushru baa ahaaday 10 meelood meel. Wain suqiyad haddii lagu waraabiyo biduulaabin, garangar. Garangar waxaa jirtay xoolaha ay jiidaan, geela iyo ama looda ama dameeraha lagu jiido, Ayaa ceelka biyaha looga soo bixinaya. Marka haddii lagu waraabiyey bidulaabin, garangar, aw binadxin, ama waraabin gacanta lagu waraabiyey oo gacanta biyihii looga soo bixiyey, haddii taa lagu waraabiyana nisfu lcushri, 10 meelood meel meeshaas nuskeed baa waajibaysa. Marka haddii qofka uu 10 jawaan usoo baxday, jawaan nuskiis baa laga rabaa. Marka waxaa la fiirinaya hadba dhibka laga soo maray biyaha. Qofka roob biyihii oo roob ku da'ay ay wax ku abuuray iyo qofka biyo uu maaragta ama soo gaday ama uu isagoo gacantiisa kusoo bixiyey ama xoolo, isku mid maahan. Marka qofkii samada ku waraabiyey ama webi usoo jeexay, isaga waxaa laga rabaa cushur, 10 meelood meel baa laga rabaa. Qofkii laakiin ku waraabiye mashaqo iyo dhib oo xoolo ay ka shaqeeyeen ama isagoo naftiisa ka shaqeeyey, waxaa laga rabaa 10 meelood meel meeshaa nuskeed baa laga rabaa. Wain suqiya, haddii lagu waraabiyo doolaabin, garangar, aw binadxin, waraabin, nisfu lcushri, cushrigii 10 meeloodkii meeshii nuskeed baa laga rabaa. Faslun. Watuqawamu, waa la qiimeeyaa, curuudu tijaarati, tijaarada badeecadeeda, cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa, bimaa shay baa lagu qiimeeyaa ushturiyat bihi, lagu soo gaday. Haddii qofku waxa uu ka sakeynaya ay tahay badeeco ganacsi ay tahay, dhar ha ahaato ama maaragta bagaash kale ha noqdo ama cunto ha noqoto ama baansiin ha noqoto, wixii uu qofku ka ganacsado, markii sanadka aakhirkiisa la gaaro oo ganacsiga markii la bilaabay uu sanad soo wareegay, markaasaa la qiimeynaya. Haddii markaas ay dhan tahay, nisaab dhan tahay oo nisaab ay gaartay, markaas ayaa laga bixinaya sakadii laga bixinaya. Wa tuqawamu, waa la qiimeeyaa, curuudu tijaarati, badeecada, yani badeecada curuudeedii, yani badeecadeedii tijaarada, macnaa tijaarada badeecadeedii waa la qiimeeyaa cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa. Marka iyadu shardi maaha sanadka oo dhan inay nisaab dhammayd, shardi maaha inay sanadka oo dhan nisaab. Hadday aakhir sanadka aakhirka markii gaar hadday nisaab gaarto, waa ku waajibaysaa. Cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa baa lagu qiimeeyaa, ushturiyat bihi, lagu soo iibiyey. Wayukhraju, waana la bixiyaa, min dalika, arrinkaas, rubcu lcushri, 10 meelood meel meeshaas rubuceed. 10 meeshaas xoolihii hadday 200 ay noqdaan, cushurku waxa weeye waa 20. Cushurka 10 meelood meel waa 20. 20kaasa afar loo qaybinayaa, afartaas meel ka mid a. Bimacnaa waxa weeye, haddaad matalan maanta aad xoolihii ku qiimaysid, dollar ku qiimaysid, xoolihii markaa qiimaysana ay gaarahayaan nisaab, nisaab waxaa lagu gaarsiin karaa dahabka 85 garaam. Hadday xoolahaasi gooyaan nisaab way gaareen, laakiin hadday ka yar yihiin 85 garaam aysan gooyin, nisaab ma gaarin. Waa sida lagu camal falo hadda in lagu qiimeeyo dahab lagu qiimeeyo. Bacd ahlilcilmi waxay leeyihiin maya, waxaa lagu qiimeynayaa fida lagu qiimeynaya oo 590 garaam saas oo kaleeto oo fida ah. Haddii ay uu maalku gooyo waa sakaa ka waajibtay, laakiin sida loo badan yahay waxa weeye dahab in lagu qiimeeyo. Marka badeecada sanadkaas qofku uu haystay, sanad markuu soo wareegay hadduu inta qiimeeyo 85 garaam ay gaarayso, waxaa laga rabaa saka laga rabaa. Sakadiina maxay noqonaysaa? Xoolihii markii ay uu qiimeeyo $200 bay matalan noqdeen, ama 500 bay noqdeen, ama 1000 bay noqdeen. Kunkaas $1000 markay noqdeen, kunkaas maxaa u ah cushur? Maxaa u ah? Waxaa u ah $100. $100kaa afar u qaybi, $25 baa laga rabaa kunkii. Hadduu 10,000 ay noqdaan, waxaa laga rabaa 250, $250 baa laga rabaa. Sidaas hadday 100,000 noqoto, 2,500 baa laga rabaa oo sakaa. Marka watuqawamu, waa la qiimeeyaa, curuuda tijaarati, tijaarada badeecadeedii, cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa, bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibsaday, lagu soo iibiyey. Waxaan xoolahan markaas bilaabaysay maxaa kusoo gaday? Ma dollar baa kusoo gaday? Ma dirham baa kusoo gaday? Lacagtii aa kusoo gaday ayaa ku qiimeynaysa. Wayukhraju, waa la bixiyaa, min dalika, arrinkaas, rubcu lcushri, cushur 10 meelood meel ayaa laga bixiyaa. Wama stukhrija, wixii laga soo saaray, lagala soo baxay oo dhulka lagala soo baxay, oo min macaadini dahabi waalfida, macaadinta dahabka iyo fidada ah, yukhraju minhu, waxaa laga bixiyaa, rubcu lcushri, 10 meelood meel, afar 10 meelood meeshaas af rubceed ayaa laga bixiyaa fil xaali, isla markii. Waxyaabaha sakada laga waxaa ka mid ah Waxa la yidhaahdo macaadinta. Qof baa macaadin qotay, dhulka ka qotay, dahab buu ka soo helay ama fid buu ka soo helay. Marka uu la soo baxo, markaas uu la soo baxo ayuu maaragtay sekada laga rabaa. Meeshaanuu qotay, maantuu qoday, waxaa uga soo baxay dahab baa uga soo baxay. Waa shardi macaadintaas inay tahay dahab ama fida inay tahay. Laakiin hadday tahay bir iyo qalin kale, waxyaabo kale ay tahay, iyada seka lagama rabo. Waxaa kaloo shardiya inay nisaab u gaarayso, oo nisaab 85 garam wax gaara inay noqoto. Haddii uu wax inta la soo baxay maalin hore, wax kale maalin kale la soo baxay, markuu isku gegeeyey ay u gaarto 85 garam, waa laga rabaa, waa laga rabaa. Marka waxaa qofkii sidaas oo kale macdin dhulka kala soo baxa, isagu sanad iyo midna la sugi mahaye, markaas uu la soo baxay ayaa laga rabaa inuu iska bixiyo. Muxuuna bixinayaa? Rubcul cushri, 10 meelood meel, meeshaas ayuu afar u qaybinayaa, afartaas meel ka mid mid ka mid ayuu bixinaya. Mastukhrija wixii lala soo baxay min macaadini dahabi ah, dahabkii macaadintiisii, walfidati fidada qalinkii, yukhraju minhu waxaa laga bixiyaa rubcu lcushri, cushur 10 meelood meel, meeshaa rubceed ayaa la bixiyaa fil xaal, isla markii, sanad lala sugi maayo. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min arikaasi duukufaareed ah, fa fiihi alkhumusu, shan meelood meel baa la bixinaya. Waxaa jira waxa la yihahdaa rikaas. Rikaas waxa weeye waxyaabihii gaalo hore inta duugteen lasoo helay oo qof uu helay. Marka waxaa shardiya in la ogaado waxaan inay ahaayeen waxyaabihii jaahiliga ahaa, waqtigii jaahiliyadda la duugay. Maxaana lagu ogaan karaa inay yihiin xoolahii gaalada? Waxaa lagu ogaan karaa matalan magacyadii boqoradooda ku qoran, ama masawiradooda ku qoran, ama saliibkoodii baa ku qoran, ama asnaamtoodii masawiradooda ku qoran. Laakiin haddaan calaamad laga helin oo calaamadahaas laga waayo, xukunkoodu ma noqonayo rikaas, wuxuu noqonayaa xoolo dhumay oo kaleeto. Waa la naadinayaa, sanad baa la naadinaya, sanadkaa kadibna waxa weye qofku waa milkin karaa qofkii maaragta soo helay. Laakiin markii la ogaado inay yihiin waxaani wax gaala meesha ku duugatay oo islaamka ka horreeyey, oo gaalo ama gaaladu hadday noqdaan xataa gaalo dhulka laga kiciyo ayagu gaaladu ay lahaayeen la hubsado, waxaa la yidhahdaa rikaas baa la yidhahdaa. Rikaaskaas markuu qofku markuu helo, shan meelood meel buu iska bixinaya, shan meelood meel buu bixinaya, inta kalena waa qaadanaya. Shardi waxaa inay dahab iyo fida yihiin, dahab iyo fida waa inay yihiin, waa inuuna maaragta waxaana lagu bixinayaa oo loo leexinaya meeshii zakada caadiga lagu bixin jiray, zakada caadiga meeshii lagu bixin jiray ayaa lagu bixinaya. Marka wuxuu yidhi wamaa istukhrija wixii lala soo baxay min macaadini dahab walfida yukhraju minhu rubcu alcushri fi lxaali, isla markii. Wamaa yuujadu wixii la helo min rikaazi duukufaareeda, fa fiihi waxaa ahaaday alkhumusu, khumus, shan meelood meel baa la bixinaya. Iyadoo sidii ma aha sidii macaadinta lala soo baxayay. Macaadinta lala soo baxayay 10 meelood meeshaas rubuceed baa la bixinaya, laakiin kan xoolihii oo dhan la helay baa shan meelood meel la bixinaya, afar meeloodna isagaa la haraya. Darsigeena caawana inta ayaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.